Kulanti wacan oo wanaagsan, dhegaystayaal, kusoo dhawaada cashirkeenii 19aad ee barashada luqadda Carabiga iyo Ingiliishka. Maantu waxaynu qaadanaynaa eryo ku saabsan qolalka. Tusaale ahaan, waxaan leenahay living room, dining room, bedroom, study room iyo kitchen ayaan qaadanaynaa. Midda koowaad, غرفة waxaa laga wadaa room, qol. Haddii aanu badino waa غرف, rooms, qolal. غرف waa rooms, qolal ayaa la yidhaahdaa. The next one, midda xigta, waxaan leenahay غرفة جلوس, living room. غرفة جلوس, living room, waa qolka fadhiga. Qolka fadhiga oo lagu nasto ee waxaa la yidhaahdaa living room. The next one, midda xigta, ayaduna waxaan leenahay sida tan: غرفة طعام, dining room. غرفة طعام, dining room, waa qolka cuntada. Qolka cuntada. Dining means waxaa laga wadaa food, cunto. Roomna waxaa laga wadaa means qol ayaa laga wadaa. Maadaama labadaas laku keenay, marka waxaa leedahay dining room, qolka cuntada ayaan leenahay. The next one, midda xigta, غرفة نوم, waxaan leenahay bedroom, qolka hurdada. Bed asalkeeda waa sariirta, marka qolka hurdadaan leenahay oo sariirta ay ku jirto. Bedroom waa qolka hurdada. The next one, midda xigta, waxaan leenahay غرفة مكتب. غرفة مكتب waa study room, qolka barashada. Waa qolka maktabadda ah oo wax lagu barto ayaa la yidhaahdaa غرفة مكتب, study room, qolka waxbarashada. The next one, midda xigta, مطبخ. مطبخ waxaa la yidhaahdaa kitchen. Kitchen waa jikada, jikada raashinka ama cuntada lagu kariyo, badarka. Okay, quiz time, waqtiga imtixaanka kadiska. Translate, u turjun. Living room turjun, Carabi ka dhig. Kitchenna ka dhig Carabi. Bedroomna ka dhig Carabi asigana. Waxaad leedahay intaan ilbiriqsiyaad haysataa. Okay, midda koowaad jawaabtu waxaan leenahay living room waa غرفة جلوس, qolka fadhiga. Kitchen waa مطبخ, jikada. Bedroom waa غرفة نوم, waa qolka hurdada. Congratulations, we have completed the lesson today. If you liked this video, please share and subscribe for more videos. Nice to meet you.